Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiya saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Daawadayaal, qodobada aad wararkan ugu daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyagoo qayb ka noqon doona dib u dejinta ama xal u helista coladda kasoo cusboonaatay deegaanka Devow. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyaguna magaalada Gabiley kaga qayb galay caleemasaar la caleemasaarayay mid ka mid ah salaadiinta Somaliland. Maamulka Jubba iyo weliba haweenweynaha Kismaayo oo magaalada Kismaayo ka bilaabay olole kor loogu qaadayo nadaafadda ama bilicda magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa warkeena ah daawadayaal, balse marka hore qadar yardaeg bulshada. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyagoo qayb ka noqon doona dib u dejinta ama xal u helista coladda kasoo cusboonaatay deegaanka Devow.
Waxa ay soo taraya baaqyada kala duwan ay jeedinayaan odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, taasoo ugu baaqayaan dadka walaalaha ee duruurta ay ku dhexmaraysa deegaanka Defo inay ciidada colaad ay joojiyaan. Xildhibaan Xasan Cali Dhuxul oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore dowladda federaalka dowladii hore ayaa isaga dhankiisa waxa ugu baaqay dadka walaalaha inay joojiyaan colaadda ay nabad ku bedeshaan. Mar amuurtaas ugu warbixinayay TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Maanta aan nimid anoo ah ex xildhibaan Xasan Cali Cabdi Dhuxul iyo odayaal Cabdiqaadir Cusmaan Nuur, Cabdiqaadir Cumar Cabdi, Xuseen Xaayow iyo odayaal fara badan oo kale iyo qaarna sugaa. Yacni waxaan ku baaqaynaa nabad ayaan ku baaqaynaa. Yacni gobolkan dagaal ayaa kusoo noqnoqday. Runtii waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan kaloon leenahay nabadoonnada, duubabka, ogaasyada inaysan ka daalin nabadda, inaysan ka daalin. Hadda dadka dad walaalaa waay, wixii dhaca hoosaa loo xaliyaa, gobolkaa laga xaliyaa. Yacni intii nabad wadane nabadooda iyo wanaaggoodaan u baahana, gobolka iyo dalka midna dan uma aan. Marka waxaan ku baaqaynaa nabad. Haddaan soo degnay haddee odayaashii annagoo la kaashanayno maamulka iyo odayaasha iyo dhammaan annagoo la kaashanayno.
Maanta waxaan soo gaarnay caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaan soo gaarnay, waana 1dii January 1915-kii, 2015-kii ayaa maanta kow ah. Runtii sida xildhibaanku uu sheegay, waxaan ku baaqaynaa nabadaan ku baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel ay joogto. Dagaallo badan oo soo laalaabtay ayaa jira sida Mudug, hadda Hiiraan. Waxaan codsanaynaa in dagaalada dadka Kismaayo, gobol meel walba, waxaan codsanaynaa dagaal wiilaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho, in dagaaladaasi deg dega loo joojiyo, iyadoo loo kaashanayo duubabka, wabarada, ugaasiyada, suldaanada Soomaaliyeed iyo nabadoonada, ayagoo loo kaashanayo arrintaas. Guddoomiyaha gobolka ee gobolladoo dhanna waxaan ka codsanayaa arrintaas inay gacan ka siiyaan oday dhaqameedyada, inay gacan ka siiyaan. Dadku waa dad walaal ah, dadku waa ahal. Dee sida Xasano u sheegayna.
Ugu dambeeya waxa ay soo tariyay baaqida ay jeedinayaan odayaashii waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, taasoo ugu baaqeen dadka walaalaha ee colaadda ay ka dhex taagan tahay inay colaadda ay joojiyaan, wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka.
Xiisadan colaadeed ee ka taagan deegaanka Deefo ayaa mid iminka ah soo jiitamaysay, taasoo waxgaradkii siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ugu baaqeen in colaadda nabad lagu bedelo. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, dadweynaha ku nool magaaladaasi ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen wareejinta lagu wareejiyey warshada leyrhka ee magaalada Berbera shirkad gaar loo leeyahay oo magaceeda la yidhaahdo Tayo Energy. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Iyada oo maalintii shalay xukuumadda Somaliland shirkad gaar loo leeyahay ku wareejisay warshadii leydhka ee Berbera oo ahayd mid dawliya ama ay dowladdu lahayd, ayaa waxaa dhacdadaasi si weyn uga soo horjeestay badiba shacabka reer Berbera oo iyagoo ay arrintani u cuntami weyday dadka danyarta ah, inkastoo ay maamulayaasha shirkadaasi wataa sheegeen in qiimo ka jabanka ay hadda warshadda dowladdu ku iibiso ay leydhka ku siin doonaan shacabka reer Berbera. Iyadoo wareejinta warshadda leydhka Berbera maalintii shalay keentay khilaaf ku dhex maray madashii lagu shaacinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo sheegay inaanay arrinta wareejinta warshadda leydhka Berbera golo ahaan ogolayn, waxna aan laga weydiinin, waxdanina aanay ugu jirin dadka danyarta ah ee reer Berbera. Iyagoo xildhibaanadaasi maalintii shalay ka dareeray xafladdii lagu shaacinayay wareejinta warshadda leydhka ee Berbera. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Berbera oo ka kooban cuqaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro ayaa ka hadlay, iyaga oo si isku mid ah u qaadacayn warshadda leydhka Berbera ee dawliga ahayd shirkad gaar loo leeyahay lagu wareejiyo.
Waxaa la yidhaha Cali Maxamed Rasaam. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan aaminsanahay kuwii hore ee deegaanka waxay soo kordhin waayeen inaanay kuwa kale oo dilaalinina waxba soo kordhinayn, iyadoo kab la siinayo oo warshadii dowladda ay tahay oo kab dekadu siiso, haddana waxba waa laga jebin waayo magaalada Hargeysiyo Burco. Berberi waa la sixir, kabkuna waxba soo kabka la siinayana waxba kumay tarin. Iminkuna kuwa imanaya inaanay wax kasii dhaca mooye inaanay waxba soo kordhinayn baan aaminsanay.
Cabdi Xirsi Dhuuxyare. Waxaanu ka hadlaynaa oo halkan isugu nimi warshaddaa laydhkii shalay tala bixiyey. Warshaddaasi markii hore niman baa haystay oo dee markii horeba dad shiciba baa haysan jiray. Dowladdu way ka qaaday, iyadaa waxa weeye gacanteeda gelisay. Kabkana waxa weeye dadkuna dowladduna waa hooyo, waxa weeye waa aabbo. Wixii kaba ama wixii magataqaanaaye taakula ah ama wixii gargaara ama wixii magaranaysaayey taageero ah, dowladdu iyadaa bulshada ku kabi jirtay oo dadka dee waa la taakulayn jiray. Mid danyare ah baa jira, midaan iska bixin karayn baa jira, mid danlee baa jira. Waxa weeye dee dowladdu iyadaa kabi jirtay oo bixin jirtay. Waxaanu ka soo hor jeednaa haddii imka nin shiciba la siiyo oo nin shiciba uu qaato, masaakiintii awil hore wax laga dhaafi jiray ee laga dayn jiray ee dowladdu kabi jirtay ee dowladdu dhaqaalin jirtay ee dowladdu ay iyadu dee hooyada u ahayd, bal haddii maanta nin shiciba oo ganacsada ah la siiyo oo nin shicib oo ganacsadii uu qaato, bal yaa ummaddii maanta markaa waxa weeye wixii masaakiinta ahayd dowladda ku hoos noolay leerhka dowladda shidan jiray yaa u shidaya? Waxa weye dee cid u shidi mayso. Waxa weye nin ganacsada oo lacag doonaya, waxa weeye isagu cidna u danayn maayo. Marka halkaa waxaanu leenahay dowladdu arrintaa duba ha isaga eegto oo duba ha ugu noqoto oo dadkeedii ha u danayso oo ummaddeedii ha u danayso oo nin aan u tudhaynin iyo gacanta u gelin.
Anigoo ku hadlaya haweenka gobolka Saaxil, waxaan ku xumaan aad iyo aad uga xumahay anigu rayigayga markaan ka hadlo, haddii maanta shicib lagu celinayo laydhka kuwii u soo hoolmay ee u soo kacay ee u soo kufay ee iyadoo magaaladaba madowdahay siraaday inta laga qaaday oo lahi waxbaa laydin kordhinaya, dowlad baa gacanta idinku qabanaysaanu qaadanay. Shicibka kale ee maanta korka nagaga yimi ee duuduubka nagu qabsaday ee aan waxba tale naga weydiinin, wax afiiha inoo sidaana aanaan rajaynaynin, aad iyo aad baanu uga xunahay. Sheekadana afduub baanu aragnaa, gobolkana ma anfacdo. Laydhla-aan intaa ka badanna ma qaadi karo, siyaadaanu sugaynay. Dee mid baa tidhi gaajada ka bax baan ku tegey, wuxuu dhaama haddaan galay geerashkeedii laydh waxaanu sugaynay, macnaa dee waxna taroo naanfacay. Haddii dib lanoo celiyo shicib iyo cunuqabatayn lagu celiyey, dee waa habar iyo habeenkeed.
Anigoo ah Dr. Cabdirasaaq Mahdi Ciise oo ka shaqeeya waddanka dibaddiisa una dhashay gobolka Saaxil, waxaan la kulmay iyadoo lagu wareejinayo warshadii leydhka ee hantidii qaranka ahayd ee waddanka shirkad. Berberi waa meel kulul, waxay u baahan tahay leydh qiimo jaban oo dadku ka faa'iidaystaan si aanay uga bixin waqtiga xagaaga. Marka waxaa loo baahan yahay in had iyo jeer loo ilaaliyo waxa publiga ee dadka ka dhexeeya.
Iyadoo aan lasoo marin munaaqasaad ama tender ama aan dadkii lagala tashan, in dad loo afduubo dad kale, aniga arrintaasi waxay kala quman in marka hore wax la yidhahdo feasibility study la sameeyo oo loo yimaado dadka oo la weydiiyo, iyadoo loo doonayo in laga jabiyo. Haddana dee dadka waxaa u muhiima in la weydiiyo, governmentka iyo dadku wada hadlaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saaxil haweenka, oonu ka hadlayno leyrhka maanta lagu wareejiyey shicibka, annagoo markii hore rajo ku qabnay in dadweynahu aanu intaasba rajaynaynay in aanu rajaynaynay in aanu dowladda ka rajo qabnay in leyrhkaga naga jabin doono. Maanta dhibaatada dhacday baanu anagu haddaanu nahay haweenka gobolka ka xunnahay. Waxaanu dowladda u sheegaynaa wax rajo oo ay faa'iido ay leedahay aanay jirin. Annagoo weligay ahayn ku noolayn dadkii Saaxil joogay, macnihii dhibaatadu aad noogu haysatay leyrhka iyo biyahaanu ka cabanaynay. Macnihii waxaanu sheegaynaa inaanu rajo wanaagsani aanay jirin.
Qolada shicibka ah oo ha lagu wareejiyo dowladda wixii ka dhacaya sawti la ogaa. Maanta haddana in shicib kale ha la siiyo, dee taasi waxa weeyaan war isma haysta, dee waa kala hadlaya weeyaan. Dowladdu dee marka hore iyadu ha isu fiirsato. Midda labaad, meesha waa magaalo xeebeed, laydh iyo biyo kama maaranto. Shicib baa gacanta loo gelinaya, cidna ka yeeli mayso.
Weeyaan mar warshadan shalay tolo dad shiciba laga wareejinayay, maantana dowladdii baa shicib ku wareejinaysa. Dee waa midaan dhacayn. Magaaladan waa magaalo xeebeed, inta lagu joogana waa biyaha iyo leydhka. Annagu waxaanu leenahay dowladdu markii hore siday gacanta ugu haysaa ugu hayso dadka maanta ganacsadaha maanta le warshadii leydhka ha laygu wareejiyo, berri ka maalin cunuhu qabanayaa dadka.
Inkastoo waayadan dambe aad arrinkan looga hadalhayay magaalada Berbera, ayaa haddana waxaa arrintan wareejinta warshadda leydhka Berbera soo dhowaatay dhowaan markii ganacsadaha Alxarbi ay xukuumadda Somaliland ka iibisay amaba ay ku wareejisay warshadii kalluumaysiga ee Berbera ee loo yaqaanay Nekfish. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba iyo weliba haweenka ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay magaaladaasi ka bilaabeen olole kor loogu qaadayo bilicda magaaladaasi. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Iyadoo maamulka Jubbaland uu dhowaan ku dhawaaqay qorshe lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii magaalada Kismaayo, ayaa maamulka degmada Kismaayo iyo haweenka ku nool magaalada Kismaayo oo iskaashanaya waxa ay maanta olole nadaafadeed ay ka bilaabeen qaar ka mid ah xeebaha magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo iyo haweenka oo wata cagaf-cagafyo iyo qalabka nadaafadda ayaa maanta lagu arkayay xeebta Calaley iyagoo ka nadiifinaya qashinka muddada badan buux dhaafiyey. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo, gudoomiyaha haweenka Jubbaland Badraan Maxamed Cabdulle iyo qaar ka mid ah haweenka ololaha nadaafadeed ka qayb qaadanayay ayaa sheegay in ololahan uu qayb ka yahay dadaallo ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan bilicdii magaalada Kismaayo ay lahayd.
Waad arkaysaan waxa ka socda xeebta Calanley oo nadaafadda ah, ololahaas oo ah looga talagalay bilicda magaalada in lagu hagaajiyo ee xeebta dheer xaafadda Calanley. Waxaana iska kaashanaya ururka haweenka Jubbaland, degmada Kismaayo, ee gobolka, maamulka degmada Kismaayo, maamulka gobolka, dhammaan ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol, ee xaafadaha, shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. Waxaan rabnaa in ay meeshaa noqoto meel loo soo dalxiis tago, sida xeebta Liido ee Xamar oo kale in loo soo dalxiis tago, habeenkiina lagu caweeyo insha Allahu tacaala.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka Jubbaland, waxaa maanta farxad ii ah oo aanta wax lagu farxa ah arrimaha bulshada oo maanta garabkaysa saaray, khaasatu dowladda degmada Kismaayo ilaa heer gobol ilaa heer degmo.
Barnaamijka aanu maanta qabanaynaa barnaamij maanta noo horeeya maaha, waa kaambeynkii ama shaqooyinkii aanu ka wadnay degmada Kismaayo muddada 2da sano ee qashin xaaqa ah. Maantana waxaanu ku jirnaa dardartii ugu waalayd aanu xeebta Calanley bilic soo celinteeda ku jirnay, maadaama ay tahay meeshii aan lagu dalxiisi lahaa oo dalxiisayaashu noogu imaan lahaayeen.
In wax laga qabto xeebta dheer ee Kismaayo iyo suuqan dib loo furaayo ee wasaqda la buuxsamay oo laga dhigay qashin qubka in dib loo furo. Waxaan qaadanay annaga ka war haween ahaan Jubbaland, gabdhaha Jubbaland waxay qaateen inay qashinkan ka xaaqaan xeebta iyo suuqana dib loo furo.
Dadkii deganaa ay dib ugu soo noqdaan.
Ciidanka taasoo wax lagaga qabanayay arrimo ku saabsan ammaanka magaalada iyo bilicda magaalada, labada arrimood bay isugu jiray. Waxaa ugu horreeya aan rabnaa hadda saakinaan halkan uga sheegno dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, dadka waratooyinka iyo bacadlayaasha bannaanka ka ah guryaha ku haysta suuqyare, qudaarta, hilibka, dhammaan waxaan rabnaa inay loo raro laga bilaabo maalinka berri ah suuq weyne in loo guuro. Suuq weyne magaaladii waxay noqotay, waddooyinkii baa xirmay, dhibaataa ka dhacday, meel la maraa la waayey. Qofkii ganacsanaya oo cashuurta laga qaadayo dukaanka lahaa hortiisii dhowr dukaan oo kalea ka furan. Waxaan rabnaa marka dadka dukaamadu u furan yihiin, bannaanka uga furan yihiin, meel ayn iyagana dukaan laga hor furanayn, iyana ayan dukaan cid ka hor furanayn, in la geeyo oo ah suuq weyne.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Xanaanada Rowda Tulansaar oo ka mid ah xanaanooyinka ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaygu ka qalin jabisay xanaanadaasi. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabadan shahaadooyin, abaalmarino iyo hadiyado kale lagu guddoonsiinayay arday aad u fara badan oo kaalimaha hore ka gashay waxbarashadana soo gunaanaday dhinaca xadaanada ee madrasada Rawdatul Anwaar ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso isla xarunta dugsigaasi. Waxaa kasoo qaybgalay culimaadudiin, waalidiinta carruurta dhalay, dadweyne kale iyo ardayda qudhooda. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay waxbarashada qiimaha leh ee ardaydan la baray, kuwaasoo axaadiis, ducooyin iyo qur-aanba ka aqriyey munaasabadda intii la joogay, kuwaasoo dhammaanba soo jeedatay ka qaybgalayaasha xafladda, kuwaasoo dareemayey in ardaydan wakhti badan la geliyey si wax loo baro maadaama ay yihiin dhallaan aada u yaryar.
Dadaalo, dadaala, yaraanta waa ku barta, weynaanta waa helaysan, ruuxi dadaala, cilmiga urura. Waiya shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muhammadan rasuulullahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa sawmu ramadaana xajul baytillahi xaraam man istadaca ilayhi sabiila.
Munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey culimaadudiinkii, waalidiintii ka soo qayb galay, kuwaasoo muujiyey in madrasada ay u baahan tahay in gacan buuxda laga geysto siday u heli lahayd dhismakan ka ballaaran, loo taakulayn lahaa macallimiinta, looguna ducayn lahaa maadaama ay dhallaankan yaryar soo saareen. Sheekh Faarax Garaase iyo waalid Axmeddiin Xabiib ayaa munaasabadda ka hadlay iyo dadweyne kale, kuwaasoo muujiyey dhammaantood qiimaha ay leedahay madrasada Rawdatul Anwaar.
Runtii waa uga mahad celinayaa gabdhahan dadaalay iyo ciddii kaloo ku taageertay. Ilahay waxaan ka baryaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaankiina xasanaadka idinku daro, idinkuna guuleeyo shaqadan. Dardaarankana insha Allah inaad ku dhaqantaan oo aad dadaashaan. Waxaan tawsiyeynayaa meeshaan meel ka ballaaran inay ilmuhu u baahan yihiin, juhdi badanna la geliyo, bulshaduna ka wada qayb qaadato.
Waalidiintana waxaa looga baahan yahay waxaa weeye inay garab istaagaan madrasada. Awalan waxaa ugu horeeya bal horta rusuumka in anagu waxaa weye isxilqaano, xoogaaga yaroo madrasada u baahan tahay inaanan ka hagran, bal maba awoodno waxaan gaarsiin karna, laakiin bal intaa yarta ah iyo waktigeeda iyo muddadeeda inaan kusoo koobno, waayo imkaaniyaad fara badan baa meesha jira oo kira iyo wax walba ah. Waxaasoo dhan waxaa lagu dabooli karaa waxyaabaha yaroo annaga aan bixinno. Intii haddaan la gaabinno maxay noqonaysaa marka? Inay madrasada maalin dambe isxirto, hadhowdina macallinkii la eedo. Eedda koowaadna waxaa qaadanaya waalidka.
Inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno sidii madrasaddu usii jiri lahayd, usii weynaan lahayd, baahideeda oo aan dowladina u xilqabin, cid kalena u xilqabinna, wixii aynu kala qaban karno aynu la qabanno, inagoo ka eegayna xag maaragtay diiniyan iyo xag ardaydeena wax ku baranaysa iyo xag mustaqbalba. Caalamku hadda isagaa isku tashaday, aan isku tashanno.
Maamulaha madrasada Nimco Jaamac Xange ayaa tilmaantay in madrasadan ujeedkeeda koowaad uu yahay in Kor loo qaado aqoonta carruurtan da'da yar ee soo barbaaraysa, looguna jeheeyo dhabbihii ay u mar lahaayeen waxbarashada kale ee asaasiga.
Marka kaalinta bulshadu ay ka qaadatay madrasadani waa inay soo saarto caruurta yaryar da-dooda ay tahay 3da sano ilaa 8da sano. Sanadkii hore waxaan ku guuleysanay ciyaalka inaan ka dhisno waxyaabaha aasaasiyaadka ah. Sanadkaana madrasadu waxay kusoo dartay ilaa dugsi hoose oo kale inay ardayda gaarsiiso. Alxamdulilaah, ardaydii noo fadhiisatay imtixaanka 200 oo cunug ayay ahaayeen. Markii laga soo reebo wax yar, ardada dhammaantood way wada guulaysteen. Taas waxaan ugu bishaaraynayaa waalidiinta inay ardadooda wada guulaysteen. Intaa haddii ay kasoo harto, madarasadu haatan waxay diyaar u tahay inay bulshadeeda wax u qabato, horay u socoto. Dadkana waxaan ugu bishaaraynayaa ilaa dugsi hoose madrasada in laga dhigay ee aysan ku adkayn xadaanadii keliya, maadaama aan aragnay gabdhuhu inay wax soo saari karaan. Waxyaabaha horumarka ay madrasadu gaartay waxaa ka mid ah inaan tijaabo ka qaadnay ciyaal yaryar oo 3 jira oo kale inay wax baran karaan. Runtii inaanu aragnay inay kaalimo ku guulaysteen 3 jiradii, oo ay kuwo badan oo 3 jira ah ka caqli badan yihiin kuwo 8 iyo 9 iyo jira.
Madarasada Rawdatul Anwaar ayaa soo saarta ilmaha da'dood u dhexayso 3 sano jir ilaa 8 jir, kuwaasoo loo jiheeyo qaabkay u wajihi lahaayeen waxbarashada kale. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland waxaa laga furay ciyaaraha kubadda cagta loogu talagalay horumarka gobolka Salal, iyadoo ciyaartii ugu horreysayna ay dhex martay ciyaartooyda ka kala socday magaalada Saylac iyo weliba magaalada Looyacado, sida warbixinta warkaasi uu ku eegaya waryaheena Cali Xajar.
Koobka horumarinta ciyaaraha gobolka Salal ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta gobolka Salal ee Saylac, waxaana ciyaarta furitaanka koobkaasi ku bilowday kooxda ku ciyaaraysa magaca magaalada Saylac iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca magaalada Lowyacado. Inta aan la bilaabin ciyaarta furitaanka koobka ayaa waxaa madashaasi goobjoog ahaa barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige, iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi, taliyaha saldhigga degmada Saylac, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degmo ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda koobkani u leeyahay dhalinta gobolka Salal.
Waxaan degmada Saylac aanu ku qabanaynaa koobka koobka magaciisa uu hagdhigiisu yahay horumarka isboortiga ee gobolka Salal. Waxaana ka qayb galaya degmada Saylac iyo tuulooyinka ay maamushay hoos yimaada. Maanta halkan markaa ciyaarta koobaad waxay ku furmaysaa Saylac iyo Lowyacado haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu sanadkaa cusub isboortigu uu u furmo horumar wanaagsan iyo firfircooni wanaagsan.
Sacad Daahir Cige, maayar ku-xigeenka degmada Saylac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhalintaasi ku booriyey inay u wada ciyaaraan si qurux badan oo ay ka muuqato walaalnimo iyo saaxiibtinimo.
Waxaan leeyahay ciyaarta si wanaagsan inay u ciyaaraan oo qurux badan, oonan xanaaqad lahayn, oonan dhibaato kale ku jirin, oonan laysku xanaaqin, oon laysriixriixin, oo si wanaagsan oo saaxiibtinimo leh loo ciyaaro ayaan idin leeyahay. Wayna noo furmi doontaa insha Allahu tacaala ciyaartu. Iminkana waxaan u soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo soo afmeeray hadalkii ayaa tilmaamay inuu noqon doono sanadka cusub ee 2015-ka sanadkii horumarinta ciyaaraha gobolka Salal. Sida oo kalena wuxuu shacabka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ugu baaqay inay ku dadaalaan ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada.
Si buuxdaan u qaadanay inuu noqdo koobkan uu noqdo koobka isboortiga ee gobolka Salal ee dhinaca horumarka isboortiga. Runtii waa waxyaabaha ciyaaruhu koriya maskaxda iyo jidhka ee dhallinyarada. Waa wax loo baahan yahay in goor walba la dhiirigeliyo. Haddaynu reer Salal nahay waynu isdiyaarin doonaa. Kan maanta degmada Saylac ay qabsatay maahne, guud ahaan gobolka ayuu bilaabmi doonaa sanadka cusub haddii Ilaahay yidhaahdo. Xoog baynu saari doonaa ciyaaraheenna si aynu markaas iskugu diyaarinno inaynu ku guulaysanno tartanka soo socda ee gobollada Somaliland. Innagu waxa aynu Caado iyo dhaqan u leenahay inaynu mar walba ka shaqayno nabadda, nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxa lagu dhaqmaayo, waa waxa horumarka lagu gaadhayo. Wiil baa ku dhasha, wiil kuma dhinta nabadgelyada. Waa fariin halkan aan dadka reer Selel iyo dadka reer Awdalba ka gaadhsiinayo inaynu mar kasta nabadda adkaysanno, nimcada iyo barwaaqada aan haysanno aynu xoojisanno, aynu ka fogaanno wixii mataqaanaayay dalkeenna iyo dadkeennaba carqalad u keenaya. Waxaynu rabnaa dadkeenna inuu isdhex galo, inuu mid noqdo, inuu walaala noqdo, inuu wax wada qabsado. Waxaynu gallay Zaylac, waxay gashay marxalad cusub oo dhinaca horumarka ah. Horumarkaynu u dhaqaaqaynaa.
Intaasi kadibna waxa uu si toosa u furay ciyaartaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartaasi oo ay labada kooxood ee ay ciyaartu dhex maraysay ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan ayaa ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca Saylac, iyaga oo ku guulaystay 3 gool iyo 0. Ma aha markii u horreysay ee koob nuucani oo kalaha ay iskugu yimaadaan kooxaha ku ciyaara magacyada magaalooyinka gobolka Salal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq oo la filayo in dhowaan lagu qabto deegaanka Buuhoodle ayaa waxaa si rasmi loo shaaciyey wakhtiga la qaban doono caleemasaarkaasi. Warbixintaasina waxaa eegaya waryaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka
inay isugu yimaadaan halkan baanu ka alcaaminaynaa.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxaa lagu wargelinayaa maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2015 dhammaan ummadda Soomaaliyeed in caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe dhici doono 15-ka bisha koowaad 2015, kana dhici doono madasha loogu talagalay kuna taalla Buuhoodle. Waxaannu soo dhowaynaynaa inuu ka soo qayb galo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Intaa kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada caleemasaarka garaadka, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux iyo aqal fara badan.
Waxaanu ka codsanaynaa shirkaas in la tixgeliyo, istimadu dhaqanku tixgeliyaan, laga soo shiro iyo ninkii kale danaynayaaba ay yimaadaan. Sidaanu shirka ku furay sidaa weeye ku qabannay.
Marka labaad waxa weeyaan muddadu waa sidaa laynoo sheegay, waxgaradkii iyo cuqaashii ugu horreysay iyo culimaadudiinta ay u sheegtay oo 15-ka bishan maanta aynu ku jirna ah. Aad iyo aad looga soo qayb galo, hanoola ilaaliyo wakhtiga. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu inoo taam yeelo si nabadgelya oo wanaagsan Allah inoogu taam yeelo.
Waxaa halkaa idinka muuqanaysa in caleemasaarku uu ka madax bannaan yahay wax siyaasadda. Dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa ku casuumaynaa ciddii soo haleeli karta. Waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan caleemasaarka Garaad Garaad Soofe.
Waa maqlaynaa baaqa guddidii qabanqaabada caleemasaarku ay faafiyeen oo ku eg 15-ka bisha Janawari aynu saaka kowdeedii joogno. Waa la qaadannay, waana la aqbalnay, waana soo dhowaynaynaa xilligaa loo qabtay ee kama dambaysta ah.
Soomaali waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimo, islaamnimo. Waxaan ku khatimayaa waxa weeyaan kelmaddeenna Ilaahayga raxmaankii nabad iyo muxubbo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ha isugu keen soo hadeeyo.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Aadan Garaasoofe iyo Suldaan Sii Cismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn.
Badan oo dadka sharafta leh ee meeshan fadhiya ee wakhtigooda ku soo lumiyey inay hawshan wax ka abaabulaan, odayaasha qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ka shaqaynayay ilaa muddada hadda iyo muddadii 4 bilood ilaa 5 bilood oo intaanu hadda magaalada joogay habeen iyo maalin waa fadhiyey. Weligay maba araguba dad energy odayaasha ku jiray iyo quwadda ku jirta, walaanan arag. Arrin cajiibay ahayd. Sidoo kale gabdhaha Bisha koowaad oo maanta abaanu alcaaminay muddadii 15-kayna ku eg tahay. Ka soo qaybgal wacan, waa xaajo dhaqan. Waxaanu casunnay dhaqanka iyo culimada. Siyaasad waa ka madax bannaan tahay casuumadda iyadu.
Damayntii guddidu waxay diyaariyeen goobtii ay ka dhici lahayd munaasabadda caleemasaarka oo ah balliga Buuhoodle. Waxaa sidoo kale diyaarsan in ka badan 150 neef oo geela iyo in ka badan 3000 oo neef oo adhi oo lagu talagalay in lagu casumo dadka kasoo qayb galaya munaasabadda caleemasaar. La magacaabay taliye sugi doona amniga guud ee goobta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka iyo ciidan gaar oo qaabilsanaan doona. Marka laysku soo wada duuduubo, magaalada Buuhoodle ayaa laga dareemayaa diyaargarowga ugu dambeeyey ee munaasabadda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe Durhan oo isagoo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Garoonka magaalada Buuhoodle ayaa isna la diyaariyey, waxaana la filaya inay kasoo degaan waftiyo madax dhaqameedyo oo ka qayb geli doona caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyaguna magaalada Gabiley kaga qayb galay caleemasaar la caleemasaarayay mid ka mid ah salaadiinta Somaliland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaasha iyo oday dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay, islamarkaana lagu caleeme saarayay caaqil cusub oo ay yeelanayso beesha Xareed Baxar. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo oday dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caaqil culimo ah oo da'yar oo diintiisa iyo dalkiisaba lagu aaminayo waa kii inoogu horreeyey. Horta Ilaahay ha inooga dhigo curadkii culimada.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu dhib yaryar. Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay baa saa ka baryaynaa. Wixii aan kula qaban karayna waa kula qabanaynaa. Nasiibkaagu aad buu wanaagsan yahay.
Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay curadkii Jibriil Abokor baa tahay, u ducee. Waan ducaynayaa guud ahaan iyo khaas ahaanba.
Waxa weeye ninkaa culimmada ah wixii ugu shaqayn lahaa, gaadho ugu shaqeeyo oo ummadda ugu shaqeeyo, iyo hantigii uu reerkiisa siin lahaa oo xalaala, waxaa laga rabaa reerka halkaa keenay.
Hawshani waa hawl adag, sidaa Maxamed Cabdi Qowdhan u sheegay, waa hawl adag. Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Dardaarna waxaan leenahay sidii ragga hore ku dardaareen, Ilaahay ha kuu sahlo hawshaad soo gashay.
Oo ku abtirsaday saddexda nooba, saddexda magacba, culimonimo iyo diintii. Waxaan mahadnaqayaa dadka soo doortay ee soo caleema saaray ee u igmaday isagoo diintii garanaya inuu dhaqankiina ka shaqeeyo.
Caaqilkaa keenteen maanta ee aad doorateen ee intaasoo daba isugu keenteen ee markhaati nooga dhigteen ee aanu soo dhoweynay, ee ha dhowto go'aankiisa iyo hadalkiisa wayna maqashaan.
Aniga tayigala yimid, wuu tolkii ku dhex yimid, taladaa iyo tayada u yeeshaan ayaan arki doonaa inaad gidaar kaga tagtaan intaad madax u dhiibteen iyo inaad muujisaan.
Ka mid a amnigana runtii waxaan ku dardaarayaa inuu aad iyo aad uga shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha mudana Cali Maxamed Waran Cadde suu maalin dhaweed ka shaaciyey magaalada Boorama, wuxuu yidhi caaqilku waa qofka keliya ee aan la xidi karin buu yidhi, wareegtadaasaa soo saaray buu yidhi.
Mahad leh, horaysiya dambaysana Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay casuumaddan loo fidiyey ee uga soo qayb galay sida quruxda badan ee hagar la'aantaana. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin oo waanu idin mahadnaqaynaa.
Sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin rucaad baa jirta ayaa tihiin, jidayaal baa tihiin, mas'uuliyiin baa tihiin.
In xilka Ilaahay u dhib yareeyo, u fududeeyo, bulshadiisuna ay aad iyo aad ay ugu xidhanto.
Waa la dhameey, laakiin waxaa quraheedee aan akidaya intii hore ee ammaan iyo tusaale ahayd sideedaan u ayidayaa. Waxaan leeyahay sidii loo yidhi ayaanana ku raacsanahay.
Waxaynu halkan iskugu nimidnay xafladda caleemasaarka caaqilka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Awjaamac.
Waanu soo dhowaynaynaa caaqilka cusub,
Oo xafiiska iyaga mar horeba ansixintiisu ay timid.
Wixii duca iyo waana la odhanayay waa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii halkaa laga yidhi inuu Ilaahay ku waafaqo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray caaqilka la caleema saarayey Sheekh
Waxa uu yahay mid ay ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisuba ay dadku ka nabad galaan weey buu idhi muslimku rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Inuu qofku markaasi nabadgelyada sharcigu ina amray ka shaqeeyo oo calankeeda qaataana waa sharaf iyo karaamo sharcigeennu ina amray. Waxaan leeyahay tolkay soo doortay, taladaydu waxa ay noqon doontaa mid sida aad iigu dhiibteen aan idinku soo celiyo, marka aad soo gorfaysaan aan idiin guddoomiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii eebaa raxmaanka ogolaado, intay dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikheer.